Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Doolow ayaa waxay kormeereen fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin Doolow. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Maamulka degmada Doolow ayaa booqday xerada ciidamada xoogga dalka ee Gorgor, guutada labaad ee ku taala duleedka degmada Doolow, Soomaaliya. Maamulka degmada ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyay xoolo nool, waxayna ciidanka qaranka ay ku ammaaneen howsha ay dalku u hayaan. Abaanduulaha ciidamada kumaandoosta Gorgor, guutada labaad, Cumar Deeq Xasan ayaa u mahad celiyey maamulka iyo shacabka degmada Doolow ee Soomaaliya.
Marka koowaad, Ilaah baa mahad leh. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha oo nagu soo booqday maanta taliskeenii, xaruntii maaragtay aan ku lahayn degmada Doolow. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Guddoomiyaha maantay socodkiisa iyo maaragtay imaashiyihiisa wuxuu ku qotomay dhiirigelinta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka meeshaan deganee, ururka labaad ee Gorgor. Booqashadiisa, neefkaas geela ujeediin oo ugu talagalay in maaragtay ciidankiisa uu ku dhiirigeliyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo deeqda ayna soo gaarsiiyeen reer Gedo, waa tiro ka dhowr mar, waxayna muujinaysaa maaragtay garab istaagga iyo maaragtay iyo taakuleynta iyo faraxsanaanta wada shaqaynteenna. Hadda ciidan guuleysta haddaa maqashiin, ciidanka uma guuleystee, shacabka sababtooday ku guuleystaan. Ciidan guuleysta haddaa aragteen, waa ciidan maamulkooda iyo shacabkooda iyo dadkooda ay garab taagan yihiin. Waxaan rabaa inaa maaragtay mahaddaas, Ilaahay mahad u sugnaatay, inay maaragtay mahaddaas maaragtay iga gaadho bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo.
Sida aad hadda u jeedaan, maanta waxaan soo booqannay xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor ee degmada Doolow, annaga oo la qaybsanayno hawsha adag ay ku jiraan, una muujinayno inaan daacad u nahay, lana garab taagan hiil iyo hooba, maadaama aan ognahay in ay yihiin sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Mar kaste meeshaan duurka ay u joogaan difaaca iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, annagu mar kasta waa ku qasbannahay. Waxaan hadda keennayna wax badan ma ahan. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa taakulada dhan kastay tahayba. Waxaan leeyahay intaan kuma ekaan doonto, mar kasta iyo meel walbana waa la qaybsan doonaa ciidamadanada, waana la geli doonaa wax kaste oo hawl ah oo ay u baahan yihiin, waana garab taagannahay naf iyo maalba, insha Allahu.